Wasalaam. Qaar baa meesha ceel baa jiray, qaar baa yimid inay ceelkaa ay biyo ka dhaansadaan. Cumar ibnu Khadaab waxa uu soo dirtay nin yaroo u shaqeeya oo magaciisa la yidhaahdo Jahjaah Alghafaari la yidhaahdo. Kaa yar ee Jahjaah Alghafaari la yidhaahdo, Cumar waayo waa muhaajiriintii, ka yarna muhaajiriinta ayuu ka mid yahay. Kaa yar uu Cumar soo dirsaday iyo Sinaan ibnu Wabar Aljuhani mid la yidhaahdo oo isaguna ansaarta ka mida ayaa meeshii biyaha isku cidhiidhiyey ceelkii. Aniga ii dhib, mayme, anaa kaa horreey, anaa kaa horrey, waa la isku qabtay. Way dagaalameen labadii. Kii yaraa Juhaniga ahaa, ansaarta ahaa, ayaa dhawaaqay, "Yaa macshara alansaar," buu yidhi, "ansaara iyo gurmadaay." Jahjahna ugu dhawaaqo, "Yaa macshara almuhaajiriin, muhaajiriina iisoo gurmada," buu yidhi. Waa la isku qaylo dhaantay. Nebiga ayuu warkii soo gaadhay calayhi asalaatu wassalaam. Nebigu waxa uu yidhi, "Abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum?" War ma anoo ini dhex jooga ayaad xumaantii iyo jaahiliyadii iskugu dhadhawaaqaysaan, isku yeedhaysaan? Dacuuha fa innahaa muntina, faraha ka qaada, waa qurmuun buu nebigu yidhi. Qofku inuu qabiil ku jiro, qabiilkaa waa ayo, qabiilkan waa ayo, kan kale waa ayo, reerkeeni, reer fulaan waa caynkaa, waa qurun, waxaas waa qurun. Muslimiintu waa walaalo. Islaamku ma yaqaano qabiil iyo waxaa ma yaqaano. Nacam, qabiilka waxaa loo sameeyey iyo isku xidhiidh, inaad ogaatid kani ma maad geydaa, kan maad isgeydaa, inaad ogaatid eddada iyo habaryarta iyo inaad ogaatid. Laakiin in la isku xidhiidhiyo oo lagu kala go'o oo ma aha arrintu. Alla waxa qabiil hadal haya waa qurun iyo xaaraan waxay ku jiraan. Muslimiintu waa mid, waa mid quraad. Waxaasoo dhanna waa in faraha laga qaada. Nebigu waxa uu yidhi, "Dacuuha fa innahaa muntina," waa qurmuun ee iska daaya buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool, munaafiqii weynaa, ayuu warkii soo gaadhay. Nin muhaajiriintii ka mida iyo mid ansaartii ka mida ayaa meeshaa isku qabtay ayaa la yidhi. Aad buu xanaaqay. Waxaa ag joogay qaar fara badan oo qabiilkiisa ah ayaa ag taagnaa. Waxaa ka mid ahaa saxaabigii Zayd ibni Arqam oo wiil yar ah laakiin iimaan haya ayaa joogay isaguna meesha. Cabdillaahi ibnu Ubay maxaa uu yidhi? Awaqad facaluuha, ma sidaasay yeeleen raggaas? Wuxuu u jeedaa ayo muhaajiriintu u jeedaa, ma saasay yeelayaanoo weliba way qad naafaruuna wa kaaharuuna fi dhulkeennii bay ku farabateen, waan soo dhowaynay, waan hagaajinay, waan markaasay intay farabateen oo meeshii ku dhaldhaleen oo ayay weliba nagula dagaalamayeen biyo miyaa. Wallaahi maa naxnu wahum ila kama qaala alawal, sammin kalbaka ya'kulak. Wallaahi raggaasi iyo naka markii la isku eego waxaan la mid nahay buu yidhi sidii la yidhi ninkii uu yidhi, aygaaga naaxi ha ku cunee, aygaaga naaxi ha ku cunee. Muxuu jeedaa? Ansaarta. Ansaartii waan naaxin oon badinay oo aan u gargaarno, muhaajiriintu u jeedaa. Yacni waan is ag taagnay muhaajiriintii oo waan u gurmanay oo waan kaalmaynay, kadibna wayna cunayaan oo waynala dagaalamayaan miyaa? Amaa wallaahi, u dhaaranay, u fiirso, wallaahi lain rajacnaa ila almadiina, wallaahi Madiine haddaan dib ugu noqonno, layukhrijanna alacazu minha aladal. Keena casiiska, isagaa isku jeeda, sharafta leh, ayaa waxa uu Madiine ka saari keena daliilka ee xun, ka daliilka ee xun. Waa nebiga iyo wuxuu u jeedaa muhaajiriinta. Haddaan rag nahay annaga raga, Madiine markaan tagno waxaannu ka saari kuwa xun ee tabarta yar ee intaan lahayn, ee quwad lahayn, ee sharaf lahayn, ee cizi lahayn, ee karaamo lahayn, waddankeena waan ka musaafirinaynaa buu yidhi, waan ka saaraynaa. Waa war khatara. Waa Nebi Moxamed wuxuu daliil ku tilmaamaya inuu xun yahay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna raggii ag taagnaa ee qoomkiisa ahaa ayuu la hadlay. Waxaa ku yidhi, haada maa facaltum bianfusikum, ninkaa naftiina waxaa soo gaarsiiyey.
Axlaltumuuhum bilaadakum, dhulkiinaad soo dejiseen. Wa qaasamtumuuhum amwaalakum, maalkiinniina waad la qaybsateen, nala qaybsadaad tidhaahdeen. Amaa wallaahi low amsaktum canhum, wallaahi haddaad ka haysan lahaydeen xoolihiinnii, dhul kaley tegi lahayenoo meelo kale raadsan lahayen, waad soo dhowayseenoo hablihiinniiba u guuriseenoo ininka waxa isku waca naftiina. Waxaa jooga meesha munaafiqiintii oo dhan baa jooga. Waxaa ku jira saxaabigii yaraa Zayd ibnu Arqam ayaa ku jira oo iimaanku sidaa u boodayo. Warkaa markuu maqlay wuu isa sii daayey. Nebiga wuxuu u tegey adeerkiibuu u tegey. Adeerkiibuu u tego, wuxuu yidhi: "Adeerow, kaalay, arrinkaasuu lahaayo nebiga sidaasuu caayiyey munaafiqii weynaa." Waa isku reer hadda ogow. Saasuu nebiga u caayiyo muslimiinta, muhaajiriintu saa u caayiyo. Hadalkii oo dhan siduu ahaa ayuu u tebiyey adeerkii. Adeerkiina wuu boodo, nebigu isku sii daayey sala allahu calayhi wasalam. Nebigana waxaa ag joogay Cumar. Markuu warkii soo gaadhay ayuu Cumar waxa uu yidhi: "Nebi Allow, Cubaad ibnu Bishr ay qaraabo yihiin Cabdillaahi ibnu Ubay, waxaad tidhaahdaa qoorta ka go, isagaa qoorta ka goynay." Nebigu waxa uu yidhi: "Fakayfa yaa Cumar ida taxaddata annaasu ana Muxammadan yaqtulu asxaaba?" Ninkan islaamnimu muujisanaya. Nebigu waxa uu yidhi: "Dadku waxay u malayn doonaan, Cumarow, waxay odhan doonaan Muxamed asxaabtiisuu laynaya. Ninka laa ilaha Maxamed soo buu leeyahay, masaajidku ku tukada, safka ugu horreeya, waa ninka dad ku soo dhowaynaya, allan u soo dhowaada rasuulka Ilaah. Dadka iga yaaci doono odhan doona Maxamed asxaabtiisuu laayaa." Markaa may buu yidhi nebigu, taa ma yeelayo. Laakiin waxaa la joogaa Muraysiic weeyaan. Nebigu waxa uu yidhi, wuxuu diidayaa nebigu inay dadku warkaa ku sheekaystaan oo suuqa uu galo dadka oo dhan ay maarata. Nebigu waxa uu yidhi: "Laakiin dadka ogeysi, hala dhaqaaqe." Siyaasadda nebiga u fiirsa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u diidayaa in loo fadhiisto oo loo sheekeeyo, ugu sheekaysto. BBC qaar baa dhegaysta, kadibna dadka u tagaana waa u warramaa, saasaa dhacay. Mid kale u tegay, warkuu kusii biirbiirinoo hadalkuu sii biiri. Nebigu waxa uu yidhi: "Dhaqso Cumarow, dadkii waxaad tidhaahdaa hala diyaargaro, waan dhaqaaqaynaaye." Cumar dadkii baa ogeysiiyey, dadkii way dhaqaaqeen, waa la dhaqaaqay. Habeenkii oo dhan baa la socday, lama nasan. Nebigu wuu u diiday. Hadday nastaan sheekadii ay bilaabayaan. Usayd ibnu Xudayr baa nebiga salaamay. "Yaa Rasuul Allah," buu yidhi, "waxaadna dhaqaajisay wakhti adag oo kulul, nasashadiina waad noo diiday, maxaa dhacay?" Nebigu waxa uu yidhi: "Awamaa balagak maa qaala saaxibukum? Saaxiibkiin waxa uu ku sheekeeyey maad maqal?" Ubay u jeedaa. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaa uu yidhi? Waxa uu yidhi: "Markaan Madiine aan tagno, kaayaga casiiska ee sharafta leh ayaa saari doona kaayaga daliilka ee xun. Taana waxaan iska diidayaa," buuhi nebigu, in dadka ku sheekaystaan oo meesha muhaajiriin iyo ansaar loo kala baxay oo dhibaata ka dhacday meesha. Saxaabigii waxaan aqo wuxuu yihi: "Fa anta yaa rasuula Allaahi tukhrijuhu minha in shi't, adaa ka saari Madiina rasuulkii Ilaahayow, adigaa casiiza, isaguna waa daliil. Yaa rasuula Allah, adigaa sharaf leh, Madiine adigaada rasuulka Ilaahayow, adaa sharfiye, adaa qurxiye Madiina, isagaa daliila xaqiira oo micno lahayn, adaa ka saari rasuulka Ilaahayow. Kadib wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, waxbaan ku weydiisan, u yara dhibri ninkan. Wallaahi ninkani wuxuu sugayay boqornimuu sugayey, boqornimadiibuu waayey. Rasuulka Ilaahayow, boqornimaduu sugayey wuxuu u haystaa in adigu aad ka qaadatay. Markaa rasuul Allah u dhibri." Habeenkii oo dhan waa la socday, maalinkii oo dhanna waa la socday. Waa maalinkii. Gelinkii dambe dadku way daaleen, qof qof lama hadli karayo, dadkii sheekaysanayay sheekadii baa ku gudhay. Uu dejiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa la kala daatay, mid mid la hadlay male. Ubay arrinkiibuu maqlay, sheekadii warkii inuu nebiga gaadhay buu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Uu Zayd ibnu Arqam u gaarsiiyey. Nebigu u tegey, wuu dhaartay: "Wallaahi wa billaahi inaanan u hadalkaa oran. Waan kuu dhaaranaya rasuulka Ilaahayow, ma inan ka yar baad maqliyo anigaad i beenin?
Maa qultu walaa takallamtu bihi, maan oona kumana hadal rasuulkii Ilaahay oo arrinkaas. Ansaartii ag fadhfadhiday nebiga ayaa waxa, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, casaa an yakuuna algulaamu qad awhama fii xadiidi, waxaa laga yaabaa wiilka yar inuu warkii iskaga darsamay oo inan yar, ninkana waa nin weyn, rasuulkii Ilaahayow, kuu dhaaranayaa inuu hadalkii siduu ahaa uu dhigi waaye baa laga yaabaa, rasuulkii Allah ka rume ka yara rumayn. Zayd waxa uu yidhi, fa asaabanii hamun lam yusibnii miluhu qad, murug xoog la i fuushay, dadkii oo dhan baa iga soo horjeesta, waxay leeyihiin inanka yar been buu sheegi karaa, inanka yar hadalka saan uma ilaayay, inanka yar, inanka yar, odayga weyn maad beenin, rasuulkii Ilaahayow, hadalkaasaan ka naxay, gurigaygii baan fadhiistay buu yidhi aniga oo murugaysan. Ilaahay aayaadkii Qur'aanku soo dejiyey, idaa jaa'aka almunaafiquuna, suurat almunaafiquun ayuu Ilaahay soo dejiyey, suurad idil oo ka warramaysa munaafiqiinta iyo warkoogii, ilaa laga soo gaadha aayaddii Qur-aanka, hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu, ilaa laga gaadho aayaddii Qur'aanka, layukhrijanna alacazu minha aladal walilaahi alcizatu walirasuulih. Ilaahay wuu khashifay wax alla wixii uu ninkaasi munaafiqaasi uu yidhi oo dhan, Ilaahay dibaddu soo dhigay subxaanah. Nebigaa yidhi, igu yeedha Zayd ibnu Arqam, igu yeedha. Waa loogu yeedhay. Nebigu waxa uu yidhi, intuu dhegta qabtay nebigu ayaa waxa uu yidhi, warkii aad soo tabisay sax buu ahaa, Ilaahay baa rumeeyey oo yidhi run buu sheegayaa. Odaygan hinkaaran Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool munaafiqani wiil yar buu dhalay oo isagana la yidhahda Cabdillaahi, Cabdillaahi ibni Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Wuxuu ahaa nin yaroo wanaagsan oo saalixa ayuu ahaa, asxaabta raggooda akhyaarta ah ayuu ka mid ahaa. Markuu warkaasi uu soo gaadhay, aabbihii buu u tagay, wuxuu ku yidhi, beri ayaan iga tahay, ana beri baan ka ahay, isma naqaano, rasuulka Ilaahay baad ceebaysa cayday. Madiine markii la soo gelayay, safarkii uu soo gelayay, ayuu Cabdilaahi wiilkaa yaray uu odaygu u dhalay munaafiqu seeftiisii uu la baxay, aabbihii buu sugayaa. Markuu odaygii soo marayo ayaa waxa uu yidhi, wallaahi laa tujawizu haahuna, ma dhaafaysid xaggan, madiinadani waa madiinadii rasuulka Ilaahay, rasuulka Ilaahay baa la Madiina, munaafiq baa tahay, gaal baa tahay, soo geli maysid Madiina, rasuulka Ilaahay baa casiiza, adigaa daliila oo xaqiira, micno ma lihid, qiimo ma lihid, u soo dhowaani maysid Madiina, ma soo gelaysid. Waa inankiisii ayaa baabku joogsaday. Odaygii meeshiibu ku meeraystay, wuxuu yidhi, Maxamed iigu tago oo bal u sheega ninka yar ha iga qabtee. Nebigaa loo tego, waxaa la yidhi inankiisii baa baabka u jooga Madiina, ma soo gelaysid buu yidhi. Nebigu waxaa yidhi, khallii sabiila, waddada u fur, aska soo galee. Nebigu u yimid, waxa uu yidhi, yaa rasuula Allah, in aradta qatlahu famurnii bidalik, haddaad doonaysid inaad dishid aabbahay, aniga i amar, qof kale ha odhan soo dil, ma doonayo qof kale inuu dilo, anaa gacanteeda ku dilaya. Fa anaa wallaahi axmilu ilayka ra'sa, anaa madaxiisa kuu keeni rasuulkii Ilaahay. Nebigu waxau yidhi, may. Qaswadan ama duulaankan war kalaa dhacay oo cajiiba, waa masabid weyn, waxaa lagu masabidayaa hooyadeen Caaisha radia allaahu canha. Waxaa dhacay sheekadii nabidda la odhanayay, xadiisu alifk, nabidda ayaa dhacay. Waxaa dhacay Caaisha radia allaahu canha, daahirada dhowrsaneed,